Dunida iyo uunkiyo dabeecadaha waayuhu waa isdaba hayaamaan, waana kala dab qaataan. Duul kastoo dakaamana waxbaa loogu dawgalay. Annaga dalandalkeennii ilaa danabka maantaya ma wacnayn duruufuhu, wuxuunbaa isdaba yiil. Weligeed danaaniyo dubaaqooyin baa jiray, doogtiyo mariidkana wax daweeye lama helin. Haddana dib u dhaceennii doontaynu saarnayn dalanbaabigeedii layskuma daryeelinay. Waxaa dhacay darnaashiyo dulnacayb ujeeddo leh, waxaa timid dafirid iyo diidmiya dhaleecayn. Darajadii qabiilkiiyo danjeclaysi gaar baa darandoori noo helay. Inta xaqii la duugaa xaqdarradii la daafacay. Deegaamo nabad qabaa laysku diray, dadkiioo dukudaakun laga dhigay. Cadownimadii durugtiyo duudsigii iyo eexdii dusha inaga saarnayd, dacartii la quutiyo duligiiyo layaabkaa qaar dabaqad sare iyo damac iyo hambaawaday, qaarna waa dabeecaa dadkayagu uu leeyahay. Diifta iyo halakadu haba kala darnaatay, waxay daanta dhigataba daymadii qadiyadiyo digadii hulaaqdiyo dabaylaha iscaawiyey. Waxbase yaana dabagelin, aan ka raaca daawada, dadkana aan ka raarido. Duulaankiiyo colaaduhu dariiq maalin furan iyo diga rogasho weeye dad yahow laysku wada diray. Dareenka iyo halistiyo dabka samada lagu shiday, dulnacaybka beelaha in la demiyo baa wacan, deg deg laysku waafaqo. Haddaad diirnaxaysaan, dushiya baarka eegtaan, wixii laysku dagay horay, daraad laysku wada duray, shala lagu dagaalamay, maanta laysku wada dilay, waa inaad dawaysaan, niyad aad u demisaan. Iska daba wareegiyo duuflaalin iyo belo horay noo dilooto. Cadownimo da'weyn baa daaduf inagu beeroo, deeqdoo la boobiyo, diiratada magaalada, dowdarnimiyo bililuqo, damaaciga isbaarada diinteennu ma oggola, dadkayaguna ma aqoon. Waxaase furay dariiqaa dowlad li'ida weeye waxgaradkii damqanayow. Colaaduhu danteen maahan, daryeel iyo waxqabad maahan, daacad iyo hufnaan maahan, dadaal iyo habkiis maahan, dariiqii midnimo maahan, dowlad iyo xorriyad maahan, dowgii ilaah maahan, dejin iyo garsoor maahan, dulucdii walaalnimo dadabyow dhiggeed maahan, ku soo duul ku sii duul, nabad iyo dugaalkeed doondoonisteed maahan. Dembi iyo halaag weeye, dabla shiday ku guba weeye, dib u dhac iyo hoog weeye, dareen iyo colaad weeye, dadkaadii xasuuq weeye, isdil oo isdoox weeye, yuu ku dayn adna hadayn weeye, yuuse degin adna ha degin weeye, kala daadinteen weeye, dunistii cadliga weeye, kuday iyo ka diid weeye, dafir oo hamaqal weeye, duudsi aan dhammaan weeye, waxa kanuu duligi weeye, dibu socod habkiis weeye, dareenina dhex galay weeye, dulnina dhex galay weeye, waana laysku keendiray, haddana layna daawaday. Haddaba layskama durduriyo, danta lama nabcaystee, ninkii daawo iyo nabad doonayo islaamahow, dalku waa dalkeennii, dadkuna waa dadkeennii. Wax la diidayaa jira, wax la doonayaa badan. Duulaan qabiil iyo daandaansi lama rabo. Ku danaysigii iyo dibu socota laga cabay, dulaal iyo malaal iyo andurduurta geli keligay dadku yeeli maayaan, idinaha isku daalina. Dareenkana waxaa dhigay intii duubka xiratiya daqow baa la eersaday. Dabeecadihii dhaqankaa doorsoomay oo lumay, wax kastaa dayoobay oo isu rogay docdii kale. Daacad iyo samaan iyo dulqaata laga yimid, bangi dowladeed iyo dunyo laysku kaydsado waaba laga didaayaa. Goormaa danguudiyo u dambaysay daadihin sidii laysku degayey, damag tiri kalsoonidii, duhur iyo dharaar baa dibnaha laysku wada cunay. Diirkiiyo laftiibaa sidii doolsho loo laqay, durbaankii la tumayaa damman oo dhan lagu helay. Degelkoo madow iyo doobigii la mariyaa waagii ku dalalacay. Markay daanta dhigatoo dirqan weyday socodkii, xitaa lagama daanshoon. Dakhli aaminkiis iyo dowlad iyo wadaninimo waa la dilay, dadnimadii damiirkeennii baa lumay. Haddaba diinka eebbiyo ducad iyo karaamada daa'inkeen aan barinee, haddaad diirnaxaysaan, dhibaatada ka diirtaan, degelkeenna ciidiyo dawyadeennii aragto, dad kaloo la sugaya dowlada shisheeyaa dawaad idinku weydeen, darxumiyo halaaggii aad dabooli weydaan. Ajnebi dooni calaanliyo diyaarada ku soo galay, sidaan doonayniyo nabad soo diyaarin maayaan, danna nagama gelayaan. Waana laysdabaqayaa weliba dagantideenna iyo kala daadsanaanta arladeenna wada dihin. Nin kastaba damacsho dahabka iyo luulkaa loo dig iyo ham leeyahay. Waatay deldelayeen, diyaarada ku qaateen, qaarna doonni saarteen. Inaan dowlad noqonnana barkood dooni maayaan. Isku duubnideen iyo degganaasha ma oggola. Dabkana waxay u shidayaan dantooday fushanayaan, tug kalena ma dayayaan.
Dalkana waxay u joogeen deeq ilaalin maahane inay ina dullaystaan, dadkayaga gumaystaan, calankayaga dooggaa intay duluf ka yeelaan kooda naga dultaagaan. Ha yeeshee damaaciga, dulmiga iyo khiyaanada dariiqada xaqa iyo daacaddaa ka xoog badan. Haddaba dulucda maansada, doodayda cabashada, dudo wada jirtiya guul aan ku soo dabaalee. Ummad yahay dul iyo dacal, duul wada dhashiya gacal, dad iyo dunyo iyo dhaqan kala lahayn dal iyo magac, uliya diir walaalaaho degelkii udgoonaa deeq looga dhigayow, haddaad dib u heshiin iyo dar ilaah ku socotaan, dadaalkiinnu nabad yahay, daacad u harjadaysaan, daa'inkiinna uuntiyo dariiqii rasuulkiiyo diintaan idinku dhaarsheeyey, dembiyadii la kala galay dalkoo idil wixii dhacay duuduub u wada laqa, daqriyaan la soo celin, dibu gocoshayayn jirin, dekaniyo ilow gudub. Waxba dabagalkeediiyo dudmadeeda haw mahan, ha daardaarin sheekada. Wixii diriirig yidhi iyo wixii dhacay diryaan weyn geel diday ka soo qaad, doodana ha soo gelin. Daliishiyo tusmada eeg, wixii daa'in soo diro lama diidi karayee, xag ilaah isaga daah. Sidaasaana daawiya degganaasha lagu helin. Daruusta iyo taladaa haddii aad igu diiddaan isku daali maynee, waa halkaad ku demisaan. Daacad iyo samaantana daa'inkay ha garab galo, waddanigii dadaalana rabbi dawye ha u furo, ruuxiina dagayoo dibnaha noo caddeeyo midnimada dafirayana ha la duugo odhan maayee, gurmad lagu daweeyiya daryeel aan u fidinne ugu deeqa faatixo, faatixa ataxiyaadna ugu dara, idaajaana dabadhiga ku dabiiba qulwalle. Ducadiiyo qur-aankaa haddii unu ku degagixin dawo yeelan maayee, dariiq kale ha loo furo. Dalkoo idil wixii dhacay, dembiyadii la kala galay, duuduub u wada laqa.